Dowladda Xasan Sheikh oo si taliya kooxeednimo ah u dhaqmaysa ayaa shacabka Sinai dhulkii ay deganaayeen, sida aan la socono, mar hore xoog uga saartay. Dowladdu waxay dhulka ka iibisay ganacsato iyo siyaasiyiin xaaraan quudato ah oo raba inay ka macaashaan boosaska shacabka masaakiinta ah looga boobay, iyagoon dadkii lasin meelay degaan. Shacabka ayaa u bannaan baxaya inay dib u soo ceshadaan deegaanadaas laga boobay. Dadkan tabaalaysan oo xaqudirirka ah ayaa waxaa si waxashnimo ah u jir dilay dhalinyaro dharcad ah oo arxanlaawayaal ah siday u dilayen marka la fiiriyo. Dhalinyaradaas oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska ee degmada Wardhiigley ee hadda loo bixiyey degmada Warta Nabadda. Hooyo urle ayaa ku jirtay dad la xabadeeyey oo ay wax ku gaareen oo dhaawaca hadda. Oday waayeel ah oo maaragtay ku jira xilli loo turo ayaa isna dhulka lagu jiiday oo kamid ah dadka la bahdilay. Mucaaradka ayaa dadka ugu tegey goobihii lagu jir dilayey. Xabado ayaa la isdhaafsaday, khasaaro waa sii batay. Waxaa la sheegayaa in wiil ilaalo ama wiil ka tirsanaa staafka xubin mucaaradka ka mid ahayd inuu meesha ku naf waayey, qaarna ay ku dhaawacmeen la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa labada dhinacba inay dad ka dhaawacmeen ayaa la sheegayaa. Guddoomiyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay xireen dhalinyaradii dharcadka ahayd ee dadka bahdilay, sida xunna ula dhaqmay, laakiin ilaa hadda wax lagu xugmiyey iyo wax kale nalooma sheegin. Arrintani maaha Sinai keliya maaha meesha ay wax ka dhacayaan. Waxaan la socnaa shalay iyo doraad miyaa shacabka Daynile oo si adag uga hor yimid isku day lagu siinayay deegaanada ay degan yihiin dad ganacsato ah iyo dad siyaasiyiin ah looga gadayay ama loo siinayay ayay kasoo horjeesteen, wayna ka dagaalameen. Waa la soconnaa banaanbaxyadii dhacay doraad iyo shalay iyo maarata sitimaankan oo dhan oo dadku ay dhahayeen ma imaan kartaan, oo weliba qaar Al-Shabaab ka mid ah xataa ay hantadeen dowladda. Waa la socnaa. Waxaan la soconnaa goor hore shacabka Tarbuunka ayaan la soconnaa in dhulkoodii ayagana laga qaaday oo la siiyey ganacsato. Ganacsato maba aha, xubin weyn oo sida la sheegayo oo maaragtay warbixinada hoose aan ku helayno, xubin weyn oo ka mid ah dowladda ayaa la siiyey dhulkan. Xubinta ayaa waxay kasii iibisay ganacsato ku hayb ah dadka u badnaa deegaanka isaga ah ee Horseed iyo Tarabuunka. Sidaana waxaa dadkii looga qaaday booskii, waana laga barakiciyey dadkii meesha ay deganaayeen. Sidaan la socno, dagaalo badan baa ka dhacay, dad baa ku nafwaayey, qaar waa ku dhaawacmeen. Wada hadallo kadib arrintaa waa lasoo gabagabeeyey, laakiin arrintaas ma istaagin weli. Weli waa arrin aan istaagin oo lasoo afjarin. Dhinaca kale ee Tarbuunka oo ah meel dad aada u fara badan ay degan yihiin oo u badan agoonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dagaalamaya hadda, ciidanka hadda dagaalamaya furunta ku jira ay kamid yihiin qoysaskoodii, shacab kale oo maato ah, oo dhulkaasoo ka kooban ilaa iyo sida la sheegay oo warbixinta lagu soo gaartay 428 boos oo u dhexaysa Digfeer dhinaca kilomitr 4 ilaa iyo Tarabuunka. Waxa ay dowladdu siisay qof asna ganacsado ah oo la sheegayo inuu maaragtay shirkad Turki ah inuu u shaqeeyo la sheegayo. Sida la sheegay, dowladdu waxbay uga bedelatay qofka, sidaana waa lagu siiyey. Waxaa la sheegayaa in ninka odaga ah uu dhulka kasii iibinayo ganacsato iyo xubno baarlamaan oo dowladda ka mida iyo maaragtay wasiiro sida la sheegayo qaarkood, ama dad dowladda ku jira oo maaragtay jago sare ka haya in laga sii gadayo, iyo ganacsato markaa lacag haysato wax gadan karta. Diaspora qaaraha la sheegaya inay wax ka gadanayaan dhulka oo ay maaragtay iibsanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa socda boob caadiya, laakiin shacabka meesha degan waa shacab sheegaya inay dhulkan u haystaan sharciyad, qaarkood ay waraaqo ka haystaan dowladihii hore ee dalka, qaarkood ay dowladda Xasan Sheekh sharciyad ka haystaan oo ay sheegayaan in laga qaaday 3000 looga gaday boosaska oo ay haystaan waraaqahoodii ayay sheegayaan dadku. Laakiin waxaa hadda loo sheegayaa dadkaasi in la siiyo 60,000 sida ay warbixintu sheegayso. Ma rabaan marka 60,000 inay qaataan, dhulkooda inay haystaan ayay rabaan oo way diidan yihiin.
Waxay leeyihiin ma aqbalayno dhulka inaan dhiibno oo aan dowladda siino ama shakhsiyaad ganacsata inaan ka iibino, ma rabno, annagaa haysana dhulkeena ayay leeyihiin. Umana badna in la deyn doono, waxay u badan tahay dhulka in dadka laga qaadi doono sida ay ku socoto. Sidaan la soconno, madasha samata bixinta, madasha la magac baxday madasha samata bixinta ee ay ku bahoobeen mucaaradka dadka ku dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh ayaa waxay sheegeen inay bilaabi doonaan mudaharaadyo isdaba joog ah oo ay sheegeen inay bilaabmi doonaan Sabdiga soo socota 27-da Sebtembar 2025-ta. Mudaharaadyada oo ka kala dhici doona, sida ay sheegeen, saddex meelood oo ah meelihii goobihii dadka laga barakiciyey ama la rabo boosaskooda in laga boobo, oo ay ka mid yihiin Sinai, Daynile iyo Tarabuunka, sida ay sheegeen. Banaanbaxyadan waxay sheegeen inay socon doonaan oo aysan ahayn hal maalin, laakiin muddo badan inay socon doonaan. Haddaba meeshan waxaa nooga cad Muqdisho ama magaalada Xamar inay wajahayso xaalad aada u xun oo xasilooni darro ah iyo colaado iyo maaragtay qalalaaso inay wajahayso ayaa noo cad. Shacabka ayaa dib ugu raba inay dib ugu soo noqdaan, kuwii boosaska laga qaatay mar hore ayaa raba dib inay ugu soo noqdaan deegaanadii xoogga looga saaray, waxayna rabaan inay deegaanadaas soo ceshtaan oo dib ugu soo noqdaan. Dowladda oo deegaanada mar hore ka qaaday oo dad kala siisay ayaa ayadana rabtay inaysan kusoo noqon oo dadkii ay siisay ay sii haystaan. Meesha waxaa ka cad qallaasaa ka cad, isku dhacyo inay soo socdaan baa ka cad, xasilooni darro baa ka cad, dhibaatooyin badan iyo maaragtay kolley in maaragtay dagaallo ay dhici doonaan ayaa maaragtay 100% laga baqayaa, waana wax suurtagal ah, waayo dadku hadday mar go'aansadaan guryahooda inay kusoo noqdaan, dowladduna ay go'aansato inaysan guryahooda kusoo noqon, waxaa dhacaysa iskahorimaad baa dhacay. Iskahorimaadkaasna xabado waa la isweydaarsan doonaa. Xabadahana waxay keeni doonaan inay ama dad dhaawacmaan ama dad ku naf waayaan. Su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, waxaanoo dhan maxay u dhacayaan? Maxaa keenay qallaasaan dalka inuu galo? Ma wax necessary ah oo hadda loo baahnaa in la sameeyaa? Maya, qallaasaan dalku inuu galo ma ahayn. Waxaano dhan waxay ka imaanaysaa dowladda ayay ka imaanaysaa oo maaragtay qaadatay go'aano halis ah waqtigan xaadirka la joogo. Marka ugu horeysa, haddii aad rabto dad inaad ka qaaddo boos ay degan yihiin oo dowladeed, marka ugu horeysa booska waxaa ku qaban lahayd waa inay caddahay. Marka hore booska waxaa ku qaban lahaydna ma cadda, waayo dowladda waxaa waxyaalahan yani wax ka muhiimsan waxan oo hor yaallaa jira oo loo baahan inay qabato. Focuskeedu inuu ahaado inay ka sifayso maarata nabadgelyada, inay si buuxda usoo celiso, inay xasilooni soo celiso siyaasadeed, inay kala dambeyn soo celiso, inay focuskeeda saarta ayay ahayd. Laakiin inay u dhaqanto sidii dowlad u talisa waddan degan oo xasiloon oo wax walba ay kala socdaan ma aha. Midda kale, dadku xaq bay leeyihiin. Dagaalo sukayaa lasoo galay, barakacyaa dhacay, muddo badan baa dalku wuxuu ahaa dowlad la'aan. Dadku adeeg maysa helin, wax boos ka gada maysa helin, dadku way tarmayeen. Boosaskan waa la degay dowladda. Haddii aad rabto dadka inaad ka saarto, waa inaad meel u rartaa. Meelaha u rartana ma haysid, markee meesha aa u rarayso ayada nafteeda u baahan in maaragtay la xasiliyo. Marka arrimo aan waqtigooda la joogin ayaa la galay. Kow, cadaalad darro ayaa la sameynaya oo xadgudub lagu sameynaya dad masaakiin oo meelay degaan aysan haysan. Waxaa musuq maasuq baa lagu kacayaa oo dhul boob iyo waxaan loo joogin ayaa la sameynayaa. Waxyaalahaasna wax la aqbali kara maaha. Arrimahan oo dhan waxay dusha ka fuulayaan dowladday, dusha ka fuulayaan dowladda ayay dusha ka fuulayaan qaladaadkan. Wixii ku dhinta, wixii wax ku waxyeelooba, wixii ka dhaca, qalaasihii ka yimaada, xasilooni darradii ka timaada, dowladday duudka ka fuulaysaa. Mas-uuliyaddeeda dowladdaa qaadaysa, waayo waqtigeedii lama joogo, musuq maasuqna looma baahna. Dadkan haddii booska laga kicinayo dowladda ay u baahan tahay oo wax la yaqaano ay ku qabsanayso, dadka waa in meelka boos kale waa in la dejiyaa. Isku raran dadaa laga raray, waa la soconaa waagii xukuumaddii kacaanka. Dowladdu boosas bay siisay dadka. Booskan waa kaa qaadaya, boos kalan ku siinaya, soo baxa. Dad degmada Wardhiigley markii jidadka loo sameynayey, dad badan baa barakacay, boosas baa la siiyey dadka. Xaafadda Tokyo ee dhinacan Howlwadaag iyo Wardhiigley iska galaan, Dad badan baa laga raray markii la dhisiyey iskoolka Cismaan Geedraag iyo meelahaasoo dhan. Dadkaa boosas baa la siiyey. Waxaan wax soo jira waaye, laakiin dowlad waqtigeedii joogta oo xasiloon oo maarata boosas ku adeegsanayso dana qaran ama dalka ku qurxinaysa ayaa samaynaysay. Laakiin hadda waxaa rabtaa inaad booskii ka qaadda dadkii oo boos dowladeed ahaa, weliba waxaan rabtaa inaad siiso ganacsato oo lacag uga qaadato. Taas musuq maasuq waaye, waana dhac waaye. Wax la aqbali kar maaha, wax la aqbali kar maaha. Dadka ganacsatada ee raba inay dhulka dowladda ama hantida dowladda hadda gataan, ayagoo og inay tahay hanti dowladeed, waa inay ku xisaabtamaan markii sharcigu yimaado in dhulkaa lagala xisaabtami doono. Waa inay ku xisaabtamaan. Dadka naftooda degan meesha oo aan sharciyadda ku deganayn, markii dowladda timaado ayaguna waa inay ku xisaabtamaan meesha in laga saari doono, laakiin dowladdu waa inay siisaa meelay degaan. Dadku waa dad wadaniyiin waay, muwaadiniin waay. Dowladdu yo u adeegaysa haddii shacbigiisa u adeegayn? Marka waxa socda wax la aqbali kar maaha. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ama wixii dhaca waxaa mas-uulka ah dowladda, mas-uulka ah oo samaysay musuq maasuq, samaysay eex, hantidii qaranka ee dadku ay lahaayeen rabtay inay ka gadato private, dad ganacsato ah. Waxaasna wax la aqbali kara maaha. Dowladdu waa inay ka noqotaa arrimaha dadkaana, waa deegaanadooda, waa inay dib u siisaa. Howsha loo baahanya in laga soo baxna waa inay ka soo baxda dowladda, oo ah in dalkan nabadgelyadiisa la sugo, in dalkan siyaasadda cakiran ee uu ku jiro 16kii sano lasoo dhaafay inay ka saarto, waa inay ka shaqaysaa, oo ay ugu horeyso doorashada soo socota siday u dhici lahayd. Marka banoonigu dowladda dhinaceedu yaalla, waxay samaysaan arki doonaa insha Allahu tacaala.